السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isku keen soo celiyey nabada xalaqadeennii 25aad ee bisha Ramadaan loogu talagalay, barnaamijka bisha Ramadaan loogu talagalay, oo intii hore aynu siiro wadi jiray sanadihii hore, sanadkan laakiin aan uga wareegnay waxa weeye duruus kale aan uga wareegnay. Marka darsiga maanta waxa weeyaan wasfi naar caadana Allahu minha. Waxa laga soo aan ka soo hadalay labadii xalaqa u dambeysay jannada wasfigeeda iyo ehelkeeda wasfigeedaan ka soo hadalay, tilmaanta ay leeyihiin dadka ahlu jannihii iyo jannada nafteeda tilmaanteedaan ka soo hadalay. Maanta waxaan ka hadlaynaa naarta Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyey tilmaanta ay leedahay baan ka hadlaynaa. Ilaahay kitaabkiisa kariimkaa wuu inooga digay naarta, wuxuuna inooga warramay noocyada cadaabkeeda. Wax ma garanaysaa beerkii wadnuhu dildilaaco adkaysan kari weydo, qalbiguna aada yacni uga naxo. Wuxuu inooga warramay Allah subxaana wa tacaala inooga digay, inoogana warramay noocyada cadaabka, noocyada cadaabkeedu yahay. Wuxuu inooga warramayaa Rabbi subxaana wa tacaala naxariis uu inoo naxariisanayo si aan digtoonideennu u sii ziyaado iyo cabsideennu u sii ziyaado. Bal waxaynu dhageysanaynaa waxaa ku soo arooray Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam noocyada cadaabka. Waxaa laga yaabaa inaan waantowno, rabbigeenna u noqonno, u hongaansanno intaanu inoo imanin cadaabku, intuuna inoo imanin, iyadoo markaa wax inoo gargaari doonaay uuna jirayn. Wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin. Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu, ka cabsada, annaara naarta, allatii midaasoo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriin, gaalada loo diyaariyey. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ina actadnaa lilkaafiriina salaasilan, waxaanu u diyaarinay gaalada silsilado, wa aqlaalan, xadhko luqunta ee gacmaha la isugu xidho, wa saciiran, iyo cadaab ololaya ayaanu u diyaarinay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inaa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lildaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey, naaran, naar baanu u diyaarinay, axaata bihim suraadiquhaa, derbiyadeeda iyo cadaabkeeda iyo ciqaabteedu ay xaggiyo xaggaba ka martay oo meelay uga baxaan ayna lahayn. Wa qaala tacaala mukhaatiban Ibliisa, Ilaahay isagoo Ibliis la hadlay wuxuu yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu, addoommadayda wax awooda ku yeelan maysid, ilaa man ittabacaka, inta ku raacdo, min alghaawiina, ku lunsan, kuwa lunsanee ku raacay mooyaane. Wa ina jahannama, jahannamana, lamawciduhum ajmaciin, waa meeshii lagu kulminayey dhammaantood weeyaan. Lahaa sabcatu abwaabin, waxay leedahay toddoba albaab, likulli baabin, albaab kasta oo minhum ka mida, juzun maqsuum, qayb baa loogu talagalay. Asbaabadaas toddobadaa albaab kasta waxaa loogu talagalay juzun maqsuum, qayb loo qaybiyo loogu talagalay ayaa gelaya. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, kuwa gaaladaa waxaa loo kaxaynayaa jahannama zumaran, kooxo kooxo, xataa idaa jaa-uuha, ilaa markay yimaadaan, futixat abwaabuhaa, albaabadaa loo furaya. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waliladiina kafaruu birabbihim, kuwa Rabbigood ka kufriya waxaa u sugan cadaabu jahannama, cadaabka jahannamo oo wabi'sa almasiir, meel la galana yada ayaa xun. Idaa ulquu fiiha, markii lagu rido, samicuu lahaa, waxay maqlayaan shahiiqan, shahiiq, hiinraag, cabaad, wahiya tafuur, iyaduna ay marmar ka dambaysa karkeedu iyo kulaylkeedu ka sii darayo. Takaadu, waxay u dhowaanaysaa, tamayazu, inay isbeddesho, min alkaydi, cara darteed, Cadaabkiibaa jannadii jahanamadiiba cadhaysan. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun, mar kastoo koox lagu rido, sa'alahum khasanatuhaa, malaa'igtii joogtay baa odhanaysa: alam ya'tikum nadiir, maxaa idin soo geliyey? Miyaan wax idiin digaayi idiin imanin bay ku odhanayaan. Ilaahi wuxuu yidhi: yowma yakhshaahum alcadaabu min fawqihim, maalinta cadaabku ka dabooli xagga kore, wa min taxti arjulihim, xagga hoosena uu ka dabooli. Markii dheri inta dab la saaro, dherigaas hoosta uu dabkii kaga shidmayo, haddana dhamaca waaweyn oo kulkulul furka korkiisa loo sii saaro, labadii dhinac buu dherigu dabka ka qaadanaya. Marka labada dhinac ayay dabka ka qaadanayaan wey, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu yihi: lahum min fawqihim dulalu min annaar, dusha waxaa ka saaran dulalu min annaar, hadrhadh naara, wa min taxtihim dulalun, hoostana sidoo kale. Dalika si taas yukhawifu allahu bihi cibaadahu, addoommadiisu ilaahay ku cabsi gelinaya. Yaa cibaadii fattaquun, addoommadaydow cabsada ilahay buu leeyahay. Wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaali fii samuumin wa xamiimin wa dillin min yaxmuumin laa baaridin walaa kariimin. Wa qaaluu laa tanfiruu fi lxari qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Wma adraaka ma hiya naarun xaamiya. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Wma adraaka ma saqar laa tubqi walaa tadar lawaaxatun lilbashar. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatu ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Inaha tarmi bishararin kalqasr kaanahu jimaalaatun sufr. Wa tara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi saad saraabiiluhum min qatraanin watakhsha wujuuhahum annaar id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi huma fi nnaari yusjaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa hadallada ku soo arooray ee naartii iyo sifaadkeeda laga warramayo lama koobi kara. Aayado badan oo meeshan igu yaallo waqtiguna ii saamaxaynin inaan akhriyo ayaa jirta. Isla markaa intaan akhriyey qeyb ka mida aan waqtigu ii diiday inaan macneeyo. Xadiidta xaggooda markaynu noqonno, Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu waxaa laga wariyey in nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: yu'taa binnaari yowma alqiyaama, naartaa la keeni maalinta qiyaamo, lahaa 70,000 zimaamin, iyadoo 70,000 oo hoggaan leh, maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajiruunaha, hoggaan kastaba 70,000 oo malag baa jiidaya. 70,000 oo malag iyo 70,000 oo hoggaan, 70,000 oo 70,000 lagu dhuftay 490,000 oo malag ayaa hogaaminaya buu yidhi Allah subxana wa tacala nabigu sala allahu alayh wasalam. Abu Hureyre xadiidka laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: naarukum haadih maa yuuqadu banu aadam, dabkiinan isaga ee yuuqidu banu aadama, ibnu aadamku shitaan, juzun waxay qeyb ka yahay waaxidun oo mida min 70 juzan min naari jahannama, naarta jahannamo kulaylkeeda 70 meelood loo kala qaybiyey. Kulaylkii baa la qaboojiyey, la qaboojiyey, la qaboojiyey, la qaboojiyey, 70 jeer baa hoos loo soo dhigay. Qaaluu waxay ya rasuul innaha lakaafiya, rasuulka ilaahayow iyadaaba ugu filan, tan aan shidanno ayaaba cadaab ugu filaan lahaa ahlu naarka. Qaala wuxuu yidhi: inahaa fudilat calayha bitiscatin wa sittiina juz'an kulluhunna mithlu xariha, 69 jeer baa laga sii badiyey dabkeeda, oo 69-ka mid walba dabkiisu uu leegyahay weyaan, uu leegyahay. Canhu waxaa laga wariyay Abu Hureyra radi allahu anhu qala wuxu uhi: kunaa cinda anabiyi sala allahu alay wasalam fasamicnaa wajba, rasuulka annagoo la joogna waxaan maqalay buu yidhi gowaan maqalay. Rasuulkaa nagu yidhi sala allahu alayhi wasalam: tadruuna maa haada, miyaad garanaysaan gowda? Qulnaa waxaan ilahu rasuulu aclam. Qaal wuxu yidhi: hada xajarun arsalahu llahu fii jahannam, kani wuxuu dhagax ilaahay jahannamo kusii daayey mundu 70 khariifan, 70 sano ka hor. Falaana xiina intaha ilaa qacriha, 70 sano kadib uu salka naarta gaadhay, intaana uu socday. Taas ilahay ugu talagalay dad. Cutba bnu Ghazawaan radia allahu canhu waxaa laga wariyay wayaktub wuxuu yihi: laqad dukira lana, waxaana loo sheegay ana alxajara yulqaa min shafiiri jahannama, dhagaxa laga tuuray jahannamo qarkeeda, fayahwi fiiha 70 caaman, 70 sane sii socday, maa yudriku laha qacran, uuna salkeeda gaadhaynin. Wallaahi latumla'anna afacajibtum buu yidhi, naarta intaa la eg baa la buuxine, bal ka warram yidhi, ma la yaabteen? Ibn Cabaasna waxaa laga wariyay radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam rasuulku qaal wuxuu yidhi: ina ahwana ahli naari cadaaban, cadaabka ahlunaarka waxa ugu cadaab fudud man lahu naclaani wa shiraakaani min naarin, ruux laba kaboodoo naarun loo geliyey bes, jidhkiisa meel kaloo naari ka haysaa ma jirto, labadaa kabood ee naarta unbaa loo geliyey. Yaqli minhumaa dimaaquhu, markaasaa naarta halkaa lugaha ka haysa iyo maskaxdiisu la karaysaa, kamaa yaqli mirjal, sida dherigu u kaloo kale. Maa yara ana axadan ashadda minhu cadaaban, uma arko cid ka cadaab darani jirto, wa inahu la ahwanhum cadaaban, waa ka ugu cadaab fudud weeyaan. Anas ibnu Malik radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana anabiya sala allahu alay slm qaal wuxuu yihi: yuutaa biancami ahli dunya min ahli nnaar, adduunka ruuxii ugu raaxaysiga badnaa oo ahlu naara ayaa la keeni. Fa yusbaqu fi nnaari sabqa, waxaa la mukhuursiin naarta mukhuursiin. Uma yuqaalu, waxaa la odhan: ya bna Aadam, hal ra'ayta khayran qatu? Ina Aadamow, khayr weligaa ma aragtay baa la odhan. Hal mara bika naciimun qatu? Weligaa nicma ma ku soo martay baa la odhan. Fayaquulu wuxun: laa wallaahi yaa rab, maye wallaahi baanan khayrna arag, nicmanay soo marin. Wa yuutaa biashaddi innaasi, yacni maxaa ilowsiiyey? Nicmadii uu ku soo jiray sannado badan waxa ilowsiiyey halka maree naarta la makhuursiiyey. Waxaa la keeni ka ugu silica badnaa adduunka oo ahlu janna ayaa la keeni. Adduunka intuu ku noolaa silic buu ku dhamaystay, derbi buu jiifay, gogol fiican ma haysanin, aradbax ma haysanin, cunto fiican ma haysanin, xanuun baa ka waxawey, xanuunba xanuun u dhiibay, xanuunba xanuun u dhiibay, hurdo fiican ma haysto, waxba ma haystaba, laakiin waa ahlu janno oo uu shaqaystay. Fa yusbaq sibqatan fi ljanna, kaasaa jannada saa loo mukhuursiin. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: ibna Aadam, hal ra'ayta buusan qatu? Weligaa silic ma aragtay? Ma wixii isoo maray baad i weydiinaysaanoo ma aragtay aad ileedihiin? Meeshuu ka odhan lahaa wuxuu odhanayaa: laa wallaahi yaa rabbi ma ra'aytu buusan. Intuu la raaciyo ayuu odhanayaa: weligay silic ma arag, wamaa mara bii min shiddatin qatu, dhib man weligay bay ma soo marin buu odhanaya. Marka ahlu naarku maxay la iloobayaan nicmaday ku soo jireen adduunka? Naarta iyo dhibkeeda u darteed iyo waxay kala kulmeen. Ahlu jannuhu maxay silaca u iloobayaan? Waxa loogu bedelay bay u iloobayaan. Waxaa laga wariyey canhu Abi Hureyra radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaal wuxuu yihi: yuqaalu lirajuli min ahli nnaari yowma alqiyaama, ninka ahlu naarka maalinta qiyaama lagu odhan: ara'ayta low kaana laka maa cala alardi min shay, ninyow bal haddii aad adduunkan waxa yaallo oo kale aada yeelan lahayd, adduunkan oo dhan ba aad ahaan lahayd, akunta taftadii bihi, naartan aad ku jirto iskaga furan lahayd? Fa yaquulu, wuxuu odhan: nacam, waan iskaga furan lahaa, hadalba ma leh, wax walbaan sii dayn lahaa sidaa naartaan uga baxo. Fa yaquulu, ilahi wuxuu ku odhan: qad aradtu minka maa huwa ahwan min dalik, wax ka fudud baan kaa dalbaday. Qad akhadtu calayka fii dahri aadam an laa tushrika bi shaya, dhabarka nebi Aadam baan ballankaaga qaaday inaad inii shirki yeelin, fa abayta ilaa an tushrika bi, inaad ii shirki yeesho mooye wax kale waa diiday, wax kale waa diiday. Marka yani waxaa Ibn Mardaweyhi wariyey can Yacla bni Munaya can ibni Umayata wa Munayata umuhu anahu qaala wuxuu yihi: yunshiu allahu liahli naari saxaaba, ilaahay ahlu naarka wuxuu u da'si, wuxuu u dhalin daruur. Faidaa ashrafat calayhim naadaahum, markay ku soo baxda daruurtu ayuu u dhawaaqi, wuxuu odhan: yaa ahla annaar, ayu shayin tatlubuun? Ahlu naarow, maxaad doonaysaan? Wama aladii tas'aluun? Maxaad codsanaysaan? Fayadkuruuna biha sacayba dunya walmaa aladii kaana yanzilu calayhim, waxay codsanayaan oy xusuusanayaan daruurtii adduunka iyo biyihii ka dii jiray. Fayaquuluun, waxay odhanayaan: nasalu yaa rabbi sharaab, ilaahay oo sharaab baan ku weydiisanay. Fayumtiruhum, wuxuu u daasiin aqlaalan tasiidu fii aqlaalihim, xadhko Xadhkihii ku xidhxidhnaa loogu sii daro. Wasalaasila tasiidu fii salaasilihim, silsilado silsiladihii lugaha kaga xidhnaa loogu sii daro. Wa jamran yulhibu naara calayhim, iyo dhamac ololka usii ziyaadiya ayuu Ilaahay uu daruurtii uga soo da'siinaya, walciyaadu billaah, oo looga sii daraya. Can Abi Muusa radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alay waslm qaala, wuxuu yihi: halaahatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada ma gelayaan: mudminu khamrin, khamra joogteeye ka daa'ima, iyo qaaticu raxmin, qaraabogooye, musadiqun bisixri, iyo qofka sixirka rumaysta. Waman maata mudmina alkhamri, ruuxa isagoo khamro daa'imay dhinta, saqaahu allahu min nahri alghawta, Ilaahay wuxuu ka waraabinayaa webiga la yidhaha khawta. Qiila wamaa nahru lghawta? Qaal, wuxuu yidhi: nahrun yajri min furuuji lmuumisaat, waa webi ka qulqulaya dhilooyinka bahalkooda ka qulqulaya. Yu'dii ahla naar riixu furuujihinna, farjigooda ay ku sinaysteen urta ka soo baxaysa ayaa ahlu naar ka dhibaysa. Markaasaa waxaa ka soo qulqulaya webi baa ka soo rogmanaya haddana ahlu naarka lagu waraabiyo. Can Jaabir bni Cabdillah, walciyaadu billah, ilahu naga badbaadi. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu waxaa laga wariyey nabigu qaale wuxuu yidhi: ina cala Allahi cahdan liman shariba almuskiraat layasqiihi min tiinati alkhabaal. Marka jazaakum allahu khayran. Yuqaalu lyahuudu nasaara, xadiidkan aan ku daro, nabiga waxaa laga wariyey yahuud iyo nasaara lagu odhanayaa: maada tabquun, maxaad doonaysaan? Waxay odhanaya: catishnaa rabbanaa fasqina, ilaah waan oonayna waraabi. Fa yushaaru ilayhim alaa tariduun, maad aroortaan baa lagu odhan. Jahanamaa loo xashrin iyadoo dhaandabagaallo moodo, yactimu bacduha bacdan, isjiidhaysa, fayatasaaqatuuna fi nnaar, markaasay naarta ku daadanayaan, naartay ku daadanayaan. Maa danuku biqowmin qaamuu calaa aqdaamihim 50,000 sana lam yaakuluu fiiha akla. Bal ka waran dadka 50,000 oo sano ku dhex jira oon wax cunin wax cabbin, ilaa iyo inqatacat acnaaquhum catashan, ay dee oon la baaba'een oo jidhku gubtay. Uma insurifa bihim ila annaar, markaasaa naarta dee loo jeedin, markaa waa inay ku yaacaan naartii, waa inay ku yaacaan, walciyaadu billaah. Marka halkaasaynu ku joojisanaynaa sifada naarta. Ilaahay ha naga badbaadiye, waa sifo khatar badan, waa daar loogu talagalay khusa ahluha bilcibaad wa xurimuu ladat almuna walisticaad. Waa daar waxa weye dadka loogu talagalay laga quusiyey ee laga qadiyey khayrkiiyo nicmada loogu talagalay weeyaan. Marka inaan taas ka digtoonaano oo aynu ma garanaysaa ka diyaar garowno oon ka tabtaysanaa loo baahan yahay. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.